Majority-ga ahi ay dibadda taagnaayeen. Waxaad ogeydeen in goluhu xidhnaa in muddo ah. Waxaad ogeydeen in haddii aan la idmaayo laba mooshin la kala watay. Waxaad ogeydeen sababtii u xidhmay goluhu inuu ahaa mashruucii dhiciska ahaa ee daadku qaaday, roobka ku daay. Arrintaa in badan oo idaacadduna hore idinku sheegtay baa waxaa laga waday heshiisiin iyo dhexdhexaadin iyo sulux ilaa arrintaasi lagu dayo. Falilahi alxamdu, arrintaasi waxay noqotay arrin lagu guulaystay. Khilaafka halkii uu ka yimidna bogaha la dhayo oo waxa weeye halkaa laga guuro oo dhinaca wanaagsan iyo wada shaqaynta ee golaha iyo arrimaha dalka u yaalla, dastuurka iyo arrimaha shuruucda dalka in lagu wada shaqeeyo. Waxaa guud ahaanba meesha laga saaray mashruucii fidnada ahaa ee roobka ku daay. Waxaa lagu heshiiyey in goluhu sidiisii ku wada shaqeeyo, xeer hoosaadka lagu dhaqmo. Waxaa lagu heshiiyey, haddii aan la idmaayo, in qaraarkii maxkamaddu ay soo saartay goluhu yimaadaan, mooshin ka keenaan, dabeetna waxa weeye halkaas sidaasi lagu hawl mariyo ee lagu meel mariyo. Waxaa meesha laga saaray fidnadii ahayd waxbaa isku sidkan iyo waxbaa kala sidkan. Waxaa meesha laga saaray gruubkii iyaguna fidna wadayaasha ahaa ee doonayey in qaranka Somaliland golayaashiisu ay xidhmaan. Intay ka shaqaysay oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo odayga golaha guurtida haya Saleebaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ugu horreeyaan ee arrintaasi qaybta ka ahaa inay xalkeeda keenaan oo ay labadaa isu soo dhoweeyaan, aad iyo aad baa maaragtay aynu arrintaasi ugu hambalyeynayna. Waxaa kaloo sidoo kale aynu isaga laftiisa aynaan ka tegaynin Muster Khaliif oo isna waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada oo raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaasi, raaligelin buuxda ka siiyey aqlabiyaddii golaha wakiilada, isagoo waxa weeye qirtay in qaladaadka goluhu uu ku kala irdhoobay uu qayb ka ahaa. Waana qayb ka mida waxa weeye hoggaanka wanaagsan. Hoggaanku waa qaldami karaa, Ilaahay baa dee maqaldama ah. Qofka bini aadamkaa si wax ula muuqan karaan inaan hooya dhalin halma seegi weydo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanun haya cala salaa iyo haya cala falaax, halkaasubay taagan tahay, horun baa loo soconaya. Waxay guul mar kale u tahay qaranka Somaliland in wax kastaoo fidnay nagu noqonaya oo nidaamka iyo dowladnimada aynu dhiganay ka hor imanaya inaanu noqonaynin mid dhexdeenna kusii tamaraya oo waxa weeye sii shaqeeya. Waxaad ogeydeen in golaha guurtidu markii horeba ooda afka ka saareen oo ay daaqadda ka soo tuureen, iyaga oo eegaya oo arkaya in waxaa lala gurguurayay aanu ahayn wax qaranka u adeegaya oo ka shaqaynaya danta guud ee qaranka ee caamka ummadda wada leedahay marka laga hadlayo arrimaha shuruucda, oo aan ahayn wax maanta keliya lagu talagalay ee ay tahay wax la doonayo sharci muddo shaqeeya oo waxa weeye kuwa dhabarka ku jira berri waxaa laga yaabaa 50-ka sano ee soo socda in mashruuc sharciyeedkaas ama sharciga la dhigaa uu noqonayo mid u shaqeeya dadkaa maanta jooga iyo jiilka dambayntaba. Waxaa kale oo iyaduna meesha ka baxaya oo rajala'aan iyo halkii ugu dambaysay taagan nimankii odayaasha ahaa ee mashruucaasi sitay ee walwaalayey ee xusbiyada sheegan jiray ee iyaga albaabkii uu ka xidhmay. Haddii aan la idmaayo, iyagana waxaanu leenahay wax walba oo wax walba waa isku daydeen, dhinac walba waad ka gasheen, si walood isku badbaadin karaysaan waad isku daydeen, laakiin way suuro geli weydeen. Waayo, tantoobadaasi dhegta ma gasho. Waxa ay doonayeen Cabdiraxmaan Xirsi iyo Faysal in ay tantoomo dhegta mariyaan bay doonayeen. Waxay doonayeen inay waxay iyagu leeyihiin oo aan qaranku lahayn inay marsadaan oo ay iyagu ku dhex noolaadaan oo iyagu ay toshaan shaan iyagoo leeg oo isleekaysiyaan sharciga. Laakiin arrintaasi iyaga laftooda maanta waxay ku tahay geeri labaad. Anoo markii hore horeba ogaada inay saaxadda siyaasadda ka baxeen oo aynu dhammaanteenba aynu ogeyn inay saaxadda siyaasadda ka baxeen. Waxaynu arkaynay maalintii shalay ahayd in ay odayaashu hadleen, innaga oo maqli jirnay riwaayad maadays adduunyadu dadkuna waa matelayaa 13, waxbaa isku sidkan, waxbaa kala sidkan, wallahi haddaanay sidaasi dhicin, haddaan sidaa naloo yeelin, haddaan caynkaa naloo samayno, wixiiba ay noqdeen hadal aan ficil ku hoos jirin, maadaama oo dee waxan uu qaran yahay oo aanu qofna ku qaadan karaynin, waxa weeye qayb isagu si gaara u daraynaya aanay noqon karaynin wax lagu koforgareeyo intereska guud ee dowladnimada iyo dalka iyo qawaaniinta ummaddani ay leedahay. Iyagana hadalkoodii de waxa weeye waxaan filayaa inaanay macno badan inoo samayna haddaynu si yara dul istaagno, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay uun arrintii yarayd ee fidnada ahayd Ee ay ka dhex baadhayeen meelaan waxba laga baadhin baa jiray, geedan xabagba laga goosan ay ka dhex baadhayeen inay waxoogaa ku sii noolaadaan. Arrintaasi maantana golihii way ka soo xidhantay, waa laga dawoobay, waa lays haddii layska shaki saaray, ishkaalkaasina waa baxay. Haddeer waxaynu u jihaysanay oo u soconnaa oo aynu dhammaanteen u taagannahay, aynu u fogannahay sidii aynu asxaab u heli lahayn. Ururadiina saasay ku furan yihiin, golihiina waa inoo furan yahay. Ummadda reer Somaliland waxaa laga doonayaa inay noo noqoto tusaale cad, tusaale cad inay noo ahaato, cibro aynu wax ku qaadanno oo cibro siyaasadeeda. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxa weeye siyaasiyiinta dambe haddeer iman doona ee ka soo bixi doona asxaabta qaranka, waxaa iman doonta sidaas si leeg maalmo iyaguna wakhtigu ku soo gaabto oo iyaga oo rajo la'aana ay isku dayi karaan noocadan oo kale ama ay dariiqada leexsan mari karaan. Laakiin haddeer waxaa u cad oo ay u sii tahay cibaaro in aanay mari karayn, isku dayi karayn, albaabkaasi handaraaban yahay, xidhan yahay, aan meel loo dhaafaan aanay jirin, kana digtoonaan doonaan inay maalmaha iyo wiigaga iyo sannadada inay xisaabsan doonaan si ay uga faa'iidaystaan inta ay saaxadda siyaasadda ku jiraan. Waxaynu ogeyn 2 years aynu la diidanaa haddii aan la idmaayo doorashooyinkii isku sidkanaa ee la qabtay haddeer oo ay dayaceen. Waa 2 sano oo ay iska dayaceen asxaabtii berigaasi jirtay ee ahaa UCID iyo Waddani, oo iyagu aan kuma xisaabtaminba xukuumaddu muddo kordhin bay heli doontaa haddii aad timeka ku ciyaartaan, oo kuwa wax ka gaabanaya ee wakhtigu riixaya waa idinkee, wax waloo doorashada kaga xidhanba sii daaya oo fasaxa. Waa nimankii garan waayey ee 2 sano iska khasaariyey ee sanad dambena haddana ku darsaday riyaraac aynu ogeyn oo 3 sano oo waxa weeye ay de halkaa wax allaale wax la qabtayna aanay jirin, xukuumadduna u khuurisay oo loo fadhiistay oo waxa weeye kay diidaanba kii un lagu sociyo wakhtiga laga dilayo. Garasho la'aan iyo bisayl siyaasadeed la'aan baa nimanka odayaasha ku dhacay, laakiin kuwa soo socda bay cibro siyaasadeed u tahay oo la doonayaa wakhtiga yar ee 10-ka sano ay haystaan, ay mandate-ka haystaan, inay ahaadaan kuwo ka shaqeeya oo wakhtigaa ku shaqeeya ilaa iyo halka ay ku gaari karayaan, oo ah inay dalkan marba xusbigii haya ay kaga saaraan saaxadda siyaasaddu, ay kala wareegaan. Waayo wakhtigu waa qaali, wakhtigu waa qaali, minutka wax lagu qiimayn kara lama yaqaan. Iyagoo kursi u socda oo madaxtooye doonaya oo doonaya xusbiga talada inay meesha ka saaraan bay 2 years khabaar ciyaareen oo ay 3 sano kaga luntay muran macno la'aana. Waxaanu diidanay commissionkii hore 2017-kii qabtay, waanu dacweynay, dacweeya waa loo fadhiistay, waa la kala diray, kuwa cusub baa la magacaabay, haddana kiibaa riya raac baanu diidnay. Yaa wakhtigu ku socday? Ma xukuumadda mise kuwa wax doonayey? Kuwa wax doonayey buu wax ku socday, Ciruu ku socday, Xirsi buu ku socday, laakiin way garan waayeen. Iyagaa godka iilka maa bil walba waxay sii qodanayeen waxa weeye intii ay kaga sii dhowaan karaan iilka siyaasadeed. Waana halkaa maanta ay taagan yihiin. Golihii ay ka bilaabeen mashruucii ay is yidhaahdeen waa ku badbaadi karaysaa inuu halkiisii maanta ku soo noqday oo golihiina heshiiyey, xukuumaddii loo kordhiyey, ururadii ay final stateki taagan yihiin, iyagiina ay ka baxeen saaxaddii siyaasadda oo ay dibadda ka taagan yihiin. Waxaan arkayey oo inoo muuqatay dad masaakiina oo taageerayaal u ahaa xusbigii Waddani lo odhan jiray oo still been loo sheegay, oo still been loo sheegay, oo la leeyahay 13-ka Nofembar baynu noolaan doonnaa, 13-ka Nofembar wax baynu samayn doonnaa. Waxba lama samaynayo. Waa masaakiin, waa dad la qaldayo. Ninka ragii waa yaqaanaa, waa kuwa maanta ee nimankii adogeydeen ee guruujo lahaa, ee ninkii muxuu ahaa Jaamac Shabeel lahaa, ee hablihii xusbiga ku jiray lahaa, ee taageerayaashii xusbigii Waddani lahaa, dhammaantoodba ay leeyihiin ila marka la jabo cid baa la eedeeya. Waxay dhideen farsamo yaqaan dubba xumi, farsamo yaqaan nin farsamo xumi, farsamo xumi dubbihiisuu canaantaa. Hadda isagaan aqoon lahayn markaa dubbuu canaananaya, alla ku kala jebi, ma waxbuu qabanaya? Kaanay gacantu shaqaynaya, maskaxdu shaqaynaya, waa hadda waa nijaarka. Markaa nijaar aqoon xuni waxa weye dubbihiisuu canaantaa. Haddeer waxay canaananayaan oo ay canaananayaan oo ay ka laalaadaan Xirsi odaygii gaabnaa baa baraha bulshada laleeyahay habaar qabaa noo yimid, inkaar baynu soo walwaalanay, Siiraayo habaarkiisii waa giridhi, waxa weeye cuqubo nin cuquba ku dhacday Ayaynu soo gashanay meesha, cuqubadii wataa inala degtay. Kii baa imika la eedaynaya, kii baa la eedaynaya. Soo kaxaysanay masiibo baynu soo kaxaynay baa la leeyahay. Waa kuwa meel walba ku qoraya haysta. Marka waxaanu leenahay waa farsamo yaqaankaa haddii alla idmaayo dubihiisa canaananaya isaga. Iyagana waxaanu leenahay mar haddaa isla degteen oo heeran dusheeda naxdin way isla darsaan waxba.